In wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Sandheere iyo taliyaha ciidanka booliska Cabdidheere ay ku fashilmeen oo uu markaa madaxweyne wuxuu faray inuu xilka qaado.
Waay.
Sidee u aragtaa hadalkaas?
Yahow, anigu taa boqorku kuma raacsani. Inuu ku khaldan yahayna waanu arkaa. Labada ninee uu tilmaamay waa isku beel. Markaa dadku waxay u arkayaan ama waxaa loo akhrisanayaa dee in boqorku uu beel gaara ku duulan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xog TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Faarax Salaan, soo dhow. Maxaad wax warar ka haysaa dowladda Mareykanku? Waxaa leeyahay miisaaniyaddeeda sanadeedka ku darsanaysaa Somaliland dhaqaale ay siinayso. Maxaad arrinkaa war ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waad mahadsantahay, Cabdilaahi. Horta waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland oo dhan waxaan u dirayaa hambalyo, bogaadin. Somaliland maanta waxay u eg tahay hiraalen in badan hiigsanaynay inaynu gaadhnay oo dul taagannahay. Dowladda Maraykanku markii koowaad biil ay soo saartay doodi doontaa in miisaaniyadda lagu daro oo la ansixiyo in dimuqraadiyadda, amniga, wada shaqaynta iyo doorashooyinka Somaliland miisaaniyad gaara loo qoondeeyo, loogu daro. Waa biil tafatiran oo ku jira bejka aqalka golaha wakiilada ee dalka Maraykanka, bogga 81aad. Qofkii doonaya inuu akhriyo halkaasuu ka helayaa. Miisaaniyaddaasi waxay sheegaysaa in Somaliland laga kabo kaabayaasha dhaqaale, dimuqraadiyadda iyo amniga. Waa guul weyn in maanta Somaliland dowladda Maraykanka ay ka falaqooto inay wax ku darsato oo la shaqayso oo wax ku soo kordhiso.
Shakuur, maanta waxaa hadlay Boqor Buur Madow, isagoo hadalkiisa nuxurkiisu ahaa in Laascaanood xalka ugu qoraya ay Somaliland ugu soo laaban kartaa uu yahay dagaal oo in la qabsado. Uu aad buu taageeray dowladdan uu ku booriyey. Waxaa la ogaa Boqor Buur Madow beryihii dagaaladu ka soconayeen gobolka Sool inuu yidhi askari kasta oo Habar Jeclaa oo kasoo baxay ciidanka qaranka oo Laascaanood kaga yimaada $500 baan siinayaa. Sidee labada aragtiyood ee Boqor Buur Madow uu Laascaanood ka kala qabay labada jeer laisu waafajin karaa? See maxaad ka leedahay adigu?
Waad mahadsan tahay. Horta boqorka mid waa ku taageeraya, wuuna ku saxan yahay. Boqorku wuxuu ku saxan yahay in nimankaa maamulka sheeganaya ee cadowtinimada Somaliland iyo nacabka Somaliland ah ee halkaa jooga ee 24-ka saacadood Hargeysa iyo Burco ku hamiyaya ee soo habaaraya ee aan waxba la hadhin ee dagaalka isirka ku salaysan ee nacaybka ah wada in layska celiyo oo awoodda Somaliland la tuso oo la duldhigo waa ku taageersana. Boqorku arrintaa inuu soo jeediyey wuu ku saxan yahay, waana runtiisa oo hadal iyo nabadayn iyo wadatashi iyo tabashadiinaan ka hadlayaayo waxaa waxba laguma keeno, waxaa waxba laguma keeno. Odhaha Ingiriisiga waxay tidhahdaa, "If you wanna peace, be prepared for a war." Haddaad nabad doonayso, waa inaad dagaal u diyaargarowdaa. Marka waxa weeye nimankaas waa inaynu awoodda Somaliland tusnaa, awoodda Somaliland waa inaynu tusnaa. 2000 oo ciidan oo yaroo meesha ka soo baxay oo soo guuray iyo taladii Somaliland ee taantoobu ku jiray ayaa horta u qaateen inay awood isbideen oo u qaateen inay ciidan Somaliland leedahay soo jebiyaan. Laakiin waxa dhaba shacabka Somaliland oo ciidankiisa taageeraya haddii ay galaan meesha in 3 casho gudahood lagu soo gebagabeynayo Laascanood. Nimankaasi intii hadday ku joogi lahaayeen waxba looma qaateene. Dacaayadda ugu badan iyo habaarka ugu badan maanta cidda Somaliland ka fidinaysaa waa iyaga. Ee cidda le qarannimada Somaliland ma ogolin oo waanu kala goynay oo Xasan Sheikh baan usoo wakiilinaa waa iyaga. Taa horta waa ku taageersanaya. Waaye, waxaad kaloo i weydiisay boqorku shalaytalo wuu ka soo horjeeday oo wuxuu lahaa ciidanka kii ka baxa $500 baan siinayaa Habar Jeclo, oo wuxuu ka soo horjeeday in dowladdii Muuse Biixi ay dagaal ku qaado. Dee adeertaa maxaad ii weydiinaysaa? Waxaasoo dhan miyaan laga iman? Kii buurta korsanaa ee dagaalka kula korsanaa ee dadka laayey ayaa dalka xukumaya haysta. Kii dal buurta korsanaa ee dadka ku laayey nin hadal yidhi baad aniga weydiinaysa. Marka wixii hore haddii laga wada xisaabtamayo, ha laga xisaabtamo Ciro iyo tiimkiisa la xisaabiyo, ha laga xisaabiyo cid allaale ciddii Waddani taageersanayd waxay samaysaa laga xisaabiyo, si dhaba ha loo wada xisaabtamo. Ama waxa weeye marba yaan dee qof farta lagu fiiqin, hebel baa waxaa yidhi socon maysee. Kuwii waxa ka xun sameeyey ee waxaynu ka ogeyn sameynay ee dabaaldega qabsaday, dabaaldega maalintii Gooja Cadde laga soo baxay, kuwii dabaaldegayey ee qoslayey ee bayjajkada soo dhigayey ee nacabka iyo cadabka Somaliland ugu xum ahaa Ayaa dalka maanta xukumaya oo kuway taageersanaayeen u ooyayeen ee buuraha u kaleen xukumaya. Markaa wixii hore haddii laga xisaabtamayo, hebel baa waxaa yidhi yaa lagu taagnaane, si toosaa lagu wada xisaabtamo. Dembi dad badan baa wada galaye, dadka ha la wada keeno, ha la tubo. Kuwii barnaamijyada lahaa waxaanu ka soo tubaynaa waxaa ka dhacay Laascaanood, xasuuq baa ka dhacay, ayaa Hargeysa yimi oo lagu soo dhaweeyey oo hoosta lasoo gashaday. Markaa waxa weeye wixii hore ama way si dhaba loogu wada xisaabtamaa ama waa in duuduubkeeda lagu daaya. Hadal yaroo hibisho ana marba hebel baa waxaa yidhi dad meel ma geeyo. Anagu maalintii hore waanu taageersanay in ciidanka Somaliland guulaysto ee Muuse Biixi dalka joogay. Maantana waanu taageersanahay in ciidanka Somaliland guulaysto oo Laascaanood tago oo gacanta Somaliland Laascaanood dib loogu soo celiyo.
Waayahay Cabdishakuur, hadalkaa Boqor Buurmadow, Cabdishakuur, ma la odhan karaa aragtidii Muuse Biixi qabe ee ahayd dagaalka ee mucaaradku diidanaa inuu mucaaradku maanta uu natiijada arkay Laascaanood lagu soo qabsan karaa inay dagaal tahay? Ma la odhan karaa hadalkii, ma la odhan karaa siyaasaddii Muuse Biixi waxay ka saxsanayd tan ay aaminsanaayeen mucaaradku xilligii mucaaradka?
Dee taasi way iska muuqataa, laba jirkuna wuu garanayaa. Hadal iyo baryo iyo subasalaax waxba kuma soo noqdaan. Waxaan ka helay hadal uu maanta yidhi wasiirkii hore arrimaha gudaha, ninkii la odhan jiray Cali Waran Cadde. Wuxuu yidhi wixii xoog lagaaga qaato abti xoogunbaa lagu soo qaadan karaa. Waa runtiisa. Baryo iyo wadatashi iyo sheeka nabad nabad iyo walaalahayaga waanu soo dhaweynaynaa iyo gogol nabad baanu dhignay iyo waxba ma soo celiso. Haddii aad doonayso inaad wax soo celiso, awoodda ciidanka Somaliland waa in dadka la tusiyaa. Dad soomaad garan, waa inaad dagaal wax ku soo celisaa. Daahir Riyaale Kaahin maalintii wuxuu ahaa madaxweynihii wuxuu ahaa qabtay gobolka Sool ee magaalada Laascaanood qabtay buu ahaa. Markuu qabanayey dee wadatashi iyo walaalnimo iyo waxaa kamuu sheekayn, dagaal buu ku qaaday Puntland, waa kii kaga saaray, waa kii siduu ku qabsaday. Waxa taageersanaana dee waxay ahaayeen Dhulbaantahan iminka qaybna taageersan tahay Puntland, qaybna Somaliland taageersan tahay, qaybna ay leedahay maamul aan dhisaynaa. Berigaaba tabtaasun bay ahaayeen. Jaanisku markaa maanta wuu jiraa, laakiin hogaamiyaha ka faa'iidaysanaya waa keebaa taalade. Madaxweynaha waxaan leeyahay gogashan iyo wadatashigan iyo tabashada hebel waanu ka jawaabaynaa iyo waxaa de laguma soo celiyo, dadna kuma soo noqdaan. Waxa weeye ciidanka Somaliland iyo shacabka Somalilandba waxay diyaar kuula yihiin Somaliland isbarbar taagaan oo madaxweynaha amarkiisa isbarbar taagaan. Waa inaad dagaal ku qaadaan nimanka oo dagaal wax kaga qabataa.
Waayahay, talabaad, Boqor Buurmadow galabta wuxuu ka hadlay oo uu tilmaamay in wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Sandheere iyo taliyaha ciidanka booliska Cabdidheere ay ku fashilmeen oo uu markaa madaxweyne wuxuu faray inuu xilka qaado. Sidee u aragtaa hadalkaas?
Yahow, anugu taa boqor kuma raacsani, inuu ku khaldan yahayna waanu arkaa. Labada ninee uu tilmaamay waa isku beel. Markaa dadku waxay u arkayaan ama waxaa loo akhrisanayaa dee in boqorku uu beel gaara ku duulan yahay. Shaqadana nimanka waxaa u dirsaday taliyaha booliska Cabdidheere iyo wasiirka arrimaha gudaha madaxweynaha dirsaday. Dhaliili way isjiri kartaa, dee dhaliishu amba waan jeediyaa, wasaaradda arrimaha gudaha waan u jeediyey, inkastoo anigu aanan taliyaha booliska weliga dhaliilin oo taliyaha booliska anigu waxaan ku dhaliilo maan aragba. Markaa waxaan leeyahay xisaabtaasi waxay u taallaa madaxweynaha. Madaxweynuhu hadduu u garan waayo dadkaasi arkeen shaqada inay ku fashilmeen, awoodda isagaa leh, madax dhaqameed ma laha. Awoodda inuu ka qaado iyo inuu daayo labadaba madaxweynaha leh. Markaa dee dhaliilun baan u arkaaye, laakiin arrintu yaanay amar noqon. Dee madaxweyne ka qaad waxay noqonaysaa madaxweyne wax la amrayo. Markaa madaxweynuhu isagaa awoodda leh. Arkaa waan kaga aragti duwanaya boqorka.
Cabdishakuur, maanta waxaa hadlay xogayihii golaha dhexe xisbiga ka ah, wuxuuna sheegay ammaanka magaaladii caasimadda ahayd Hargeysa inuu xumaaday. Sidee u aragtaa hadalka xogayahaas?
Hadalka horta aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay nin mas-uula oo xisbi dhan golo dhexe inuu guddoomiye ka yahay u sheeganaya inuu hadalka intaa leeg uu faafiyo. Aad baan uga xumahay. Anu dhowr jeer baan halkan ka hadlay, waxaan idhi war waxa Somaliland waxyeelaya iyo waxa xukuumadda waxyeelaya way kala duwan yihiin. Xukuumadda haddaad leedahay waa mucaaradaya, macnaheedu maaha qaranka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland oo dhan baan mucaaradaya. Waxaan aada uga digay oo ka hor imi oo diidanaa maalintii dilku ka dhacay Hargeysa, dad lahaa nisaa wax ku dishay iyo dadkii afka dooban jiray Al-Shabaab baa Hargeysa wax ku laysay. Duba waxay ahayd khalkhalgelin lagu sameynayey ammaanka guud ee magaalada Hargeysa. Saaka waxaa la sheegay inuu inan yar oo qof mobilka la cararay uu bariishka iska tuuray, markaa isagoo mobilka la cararaya markiiba si kalaa loo dhigo waxaa la yidhi Qof baa biriishka lagu dilay, cid lagu dilayna cid dishayna la garan maayo, oo halkaasaa lagu dilay oo uu yaallaa. Waxaan arkayay horta beejajka ugu badana waxaa faafiyey waxay ahaayeen kuwii huwanta, niman Laascaanood joogo dagaal isira Somaliland kula jira. Dabadeetana dadkeennii waxaa ka cararay wax la yidhaahdo view, daawasho ama beejkaaga wax yaraad ku qortay hala arko. Markiiba qaar baa koobiya baasti yidhi hadalku siduu u qornaa, xitaa waxba kama bedelin. Waa majalado waaweyn oo Somaliland warbaahin u ah oo u warrama ayaa waxaa qoray. Hadda soomaydaan garan bal ninka golaha dhexe ee xisbiga sheeganayee inuu guddoomiye ka yahay ee maanta leh Hargeysa fiidkan ka baxayo ammaankeeda baa xumaaday, fariinta yuu diraya? Markaa maqadaadweyn buu fariinta siinaya? Cidda uu fariinta u dirayaa ee uu leeyahay, marka uu leeyahay Hargeysa fiidkan ka baxa, dee macnaheedu waxa weeye amnigii Muqdishoy la mid tahay weeye. Markaa waxaan leeyahay waxaasoo kale ayaan la faafinin. Markaa waxaan leeyahay magaalada Hargeysa waa nabad, 100% waa nabad. Waa magaalo 1.5 milyan dada ku nool yihiin. Dil baad sheegtay, saddex baa ka dhici kara, afar baa ka dhici kara. Wadkana lama baajiyo. Ciidanka boolisku waxa weeye waanu ku baraarujinaynaa shaqadooda inay si wacan u qabsadaan, oo magaalada boolis weliba roonda ayoo wareegta in la sameeyo, oo aanay boolisku isteeshinada keliya aanay gooni ku ahaanin, siduu inoo sheegay garyaqaankii Gula Dafac. Waan ku raacsanahay qodobka. Markaa waxaan leeyahay magaalada Hargeysa waa amni. Dadka dhacdadeena soo korodha sida khaldan u dhigaya ee doonaya inay muuqaalkeena iyo amnigeena xumeeyaanna ha la iska gartoo meel ha looga soo wada jeesto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.